Kulmiya ummaddan waxba uma hayo gobolka Awdal. Anigu waxaan inii ogahay haddaad i doorateen.
Waxa weeyaan xildhibaane, adiga iyo xisbigaa ka socotaaba soo dhowaada, soo dhowaada.
17 sano ayaan weli bilaa mishaarahay.
Xildhibaan soo dhowow, waxaad noo sido iyo waxaad noo soo wadaba waan diyaar baanu nahay annagu.
Ninka maanta diidaynile ee iskuulka uladii laga qoray ee hoose dhexe ku dhammaystay saajin la yidhaahdaay, dee mayna dul yimid dee weli daraad idhankayna dhibaata ka dhicin buu wareegaysanaya oo lacag la wareegaysanaya. Idinkana tii laydiin siday ayuu diidayni leeyahay.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta gaadhay deegaankii laga soo doortay degmada Quljeed ayaa waxa uu maanta lacag dhan 15,000 oo dollar oo kaasha ku wareejiyey odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Quljeed. Lacagtaasi oo loogu talagalay dhismaha iyo dayactirka dugsiga hoose ee degmada Quljeed oo dhowaan dabayli jiingadii ka dulqaaday. Xildhibaanka oo ka jawaabaya baahida bulshada degmada Quljeed ayaa lacagtani waxa uu sheegay inuu ka soo qaaday musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka Wadani, islamarkaana loogu talagalay dhismaha iyo dayactirka dugsigaasi.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Quljeed ee i doortay oo waajibga saaran yahay inaan wax u qabto. Weligayna been inilama hor iman, inala hor imanna maayo. Anigoona gacanta wax ku sidin inaan inala hor imaadana waan iska diiday. Halkaa maalintii hore ee qolada xukuumadda ka socotaa ee maamul gobol iyo degmo iyo wasaaradeedba ay wada socdeen waxayna yidhaahdeen 7 cishaan iniigu dhisaynaa iskuulka. Maantana waxay maraysaa 25 cisho. Waxa weeyaan markaa been ummadda anu kama iibinayo. Markay taasi dhacday ee maamulkii degmadu ee 7da cisho qabtay ay yidhaahdeen waxba ma hayno oo badho saabkiina waxba u waayey, ee wasaaraddii annagu waxaana emergency ugu talagalnay ma jirto ay tidhi, ay ummaddaydii Boorama joogta ay igu soo qayliday ay tidhi iskuulkii waxba looma hayo, ayaan anigu madaxa iga dhigtay. 15,000 oo dollar baa nii sidaa. Waxaanan weliba qarin maaya idinka sidaa, been iniga iibin maaya, guddoomiyaha xisbiga Ciraan iniga sidaa. Ninka maanta diidaynile, ninka maanta diidaynile ee iskuulka uladii laga qoray ee hoose dhexe ku dhammaystay saajin la yidhaahdaay, dee mayna dul yimid dee weli daraad idhankayna dhibaata ka dhicin buu wareegaysanaya oo lacag la wareegaysanaya. Idinkana tii laydiin siday ayuu diidayni leeyahay. Marka idinkama maskaxda ayni taagan, markaa iskuulka idinkaale saajinna ma laha, badho saabna ma laha, cid kalina ma laha. Idinkaale awlaaddiinnaa dayacan. Wax been nimana waxay Soomaalidu tidhaha nimaanan kuu rarayn yuna kuu furin. Waa niyow nimankani waa shaqaale la dirsaday, shaqaalana amar la siiyo weeyi haddaad waxa u haysataan, laakiin annaga amarna lama siin karo, inigaana doorta, inagaana ini matelnaa.
17 sanaan bilaa mishaar nahay iskuulka dawladda.
Markaa waxa weeyi walaalayaal, waar walaalayaal, idinka oo xora oo maskaxda ka xora oonan Kulmiyo u gumaysnayn baad codkiinna xor u tihiin ciddaad siinaysaan. Qofka bini'aadankii waxa weeyi inuu garto Kulmiya ummaddan waxba uma hayo gobolka Awdal. Anigu waxaan inii ogahay haddaad i doorateen, markaan xeedho meesha la joogo tegey, markii la yidhi Awdal waxba uma hayno ayaan ka dhaqaaqay. Annagu ummaddiinnan u dadaalaynaa, ciddii waxaad iniga soo jafi karaynaan iniga soo jafaynaa. Idinka ayaan layn maskaxda layniga gumaysanin, ummad xoraa tihiin. Lacagtaan nii wadnaa wataa, injineerkaasaan inigu dhiibayaa ina Siciid Xoosh ee iskuulka ka baxay. Inaan la noqdaa xaaraan bay tahay. Idinkaa wax laydinku qabanayaa, idinkaale iskuulkaasaa wax lagaga qabanayaa, waana laydinku dhisayaa. Waa 15,000 oo dollar. Suldaan Siciid waa kan Suldaan Iga taqabal, injineerka ku wareeji.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degmada Quljeed oo u mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxay sheegeen.
Waxa weeyaan xildhibaane, waxaa laynii doortay haddaad kuwa dowladda baarlamaanka sare tihiin iyo kuwa dowladaha hoose haddaad tihiinba, inaad dadkiinnan wax u soo jaftaan, meeshaa doontiin uga soo jafa ayaa marka horeba laynii doortay. Maadaama aad keentay deeq loogu qabto Quljeed, wax iskuulka loogu dhiso ama dayr ha loogu dhiso ama jiingada roobku qaaday ee dhowr iyo labaatanka cisho ma garanaysaa carruurtii meel ay ku dhigataa ay leedahay, haddaad noogu keentay waanu kaa guddoonnay, 100% waanu kaa guddoonnay. Waxa weeyaan Quljeedna cidna uma xidhno, Quljeed cid uma xidhno. Dee awal Somalilan way jirtay, Somalilan awalba way jirtay. Xisbiyada xibsiheelu ha u soo bixina lama odhan jirin. Xildhibaankani hadduu xisbi mucaarada yahay iyo hadduu xisbi muxaafida yahay, dee waa xildhibaankii aan dooranay annagu. Dee ummadduna xisbi mucaarada iyo ku muxaafida labadaba way ku jiraan, labadaba way ku jiraan. Waxa weeyaan xildhibaane, adiga iyo xisbigaas ka socotaaba soo dhowaada, soo dhowaada, adiga xisbigaas ka socotaaba soo dhowaada.
Halkan waxaan u joognaa horta maaha sheeke iyo ciyaar iyo maaha, waa horumarka dadkeenna iyo dalkeenna. Waxa weeyaan dadweynaha reer Quljeed een ku dhalannay een ka soo jeedno waxaan ka codsanaynaa inay horumarka taageeraan. Aniga maanta ninku markuu dan leeyahin hadduu ii yimaaduu kabanka ii tunto, maalintaan dan leeyahay inaa uu iska seexdo, waxba iskuma nihin kaas. Waxaa kaloo idiin sheegayaa wax kasta oo idiin yimaada, afartan nin ee tiritiriga $20 inaga qaadaysa masaakiinta ka guranaysaa taageerina, horumarka dadka iyo dalka taageera.
Xildhibaanka aad iyo aad baan waxa weye ugu mahadnaqayaa hantida uu noo keenay oo waxa weye baahida ka jirta waxa weeye degmada Quljeed oo dareemay anaan u doorannay awgeed au noo soo gaadhsiiyey deeqdaasi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaysaa. Cid kasta oo aayaha Qulujeed ka talinaysana waa soo dhowaynaynaa.
Xildhibaan soo dhowow, waxaad noo sido iyo waxaad noo soo wadaba waanu diyaar baanu nahay annagu. Dugsiga Quljeedna qof qof baanu dhisaynaa, qof qof, shaksi shaksi, hantidiina wataa. Waa ninkii $15,000 weeyaan. Waa ninkii kun $1 hayo ula kaalay, $1 ninkii hayo ula kaalay. Guddoomiyaha xisbiga Wadanina waanu Cabdiraxmaan Cirana waanu mahad celinaynaa. Guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka, musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen baanu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan dhammaan xisbiga Wadani baanu mahad celinaynaa.
Waxaan ka hadlayaa maxay adanay maamulka Ciro ee noo keenay hantida deeqda iskuulka. Anu waxaan ka tirsanahay wasaaradda iskuulka nadiifisadeeda ahay. 17 sano ayaan weli bilaa mishaarahay. Adduunka Quljeedoo dhan baa iyaga waraaqaygii Hargeysay ka buuxaan, Booramay ka buuxaan. Imikiyo hadday tahay deeqdaa waan ka guddoonnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. $15,000 oo maayar Maydhane Maxamed Xuseen noo keenay, alxamdulilah baan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa marka hore xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo noo siday deeq dugsiga hoose dhexe ee dabayshu beriga dhoweed qaaday, deeqdii lagu dayactiri lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan aad ugu sii mahad celinaynaa murashax madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo ku-xigeenkiisa dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Awalan waan u mahadnaqaynaa xisbiga Waddani, Bashaar Cabdiraxmaan Ciro oo ka wakiiliyey xildhibaan Meydhane deeqda uuna soo gaarsiiyey. Haddaanu nahay kambanigii dhisayey, waxaan ku darno mooyaane waxba ka nusqaamin mayno. Iskoolka Quljeedna isagoo sidan ka qurux badan 7 cisho gudahood insha Allahu tacala waa la arki doonaa.